Haddaa igu sii weydaan ku dilaaha iri. Hada maalin dhaweed biilkii xoogaa gandhada ahayd wuu naga goostay. Awalba wax lagama qabino, nin wax dhiibaa ma ahayno, nin iska gacan adagoo garaacashii garashaba labadaba lahaynu ahaa. Maalin dhaweed waxaa idhahaa, naagaa guursatay soo maaha? Haa, sararay ku siisaa iyo lug ariya, caano geelna way kuugu dartay, meeshana ii seexay ku tiri, boomaatana ugadi maysid cunuga jiran, kan kalena caano waa ugadi weysay, masaasadna waa u diiday, soo maaha? Anna inaad raaxaysana ku tusahaar, islaantana waa u tagaa, waa soo bashkaaxa, adna waa ku dilaa. Ilaah haddaa been sheegaa, wuxuu walaale waa ku tuuga farxiyaa naadeerteeye, hadilina iska daa, ayadaas waa furaa farahan ka qaada ama fur ama iska daa, ayadaa inta tagaan soo daanga daanga sidii aan yeelay miiskeeda inta ugu tago bahal baangada qaataan saddex daran dooriye ka rogay ee carartay dukaan iga gashay, aa islaamihii suuqa joogoo dhan iga qabteen, meeshii kusoo faag faagtay aan kasoo tagay. Asaa markaan kasoo tagana asaga jidkuu maro iyo meeshuu tago iyo meeshuu fariista aqaane ama meeluu fariista usii fariista meeshii markaa oo i arkay, ilaan ma carari karo, haddaa cararta askariyaa ku qabaa, anigu iska istaagay ilaa awala askarta uu waxaan haddaa sii cid cararta haddii kaleba askarta wuu istaagay, uu soo ag fariistay, waxa ay warabtaa biil ilmaha ma biilanay, labadaas cunugaa kugu dhala wax ma siihe innaba hala ekaatay.
Daal amoor af Soomaaliga isku day inaa akhrino, haye.
Markaas wuxuu yidhi maya, waxay aan haayo ilmiga ka hagramaa, laakiin walaala iga leexo, islaantii waa dishay, anina ha igu darin, walaalkaa aan ahaa, ilmahaaga aabahoodaan ah.
Haye.
Waayahaa ilmahaaga markay tinxiiroo yihiin waa inaad tinta ka xiirataa. Maalintii dirac ii gadmaan ku leeyahay, maalintii waxaa idhaha garanka ka yaraado, ama maalintii waxaa idhaahday shaar ka yaraado, waa inaa u gada kartaa, ilaa adaa dunida kusoo kordhiyaan, waxaa iigu dhibay ahaan ilmahaaga.
Haye.
Waayahay, maalin dhaweed markuu u yimid wuxuu u keenay dhar, maxaa nacnac, timihii uu ka jarjaray saakay jimcihii maahayno wuu isoo wacay, wuxuu yidhi ma imaadaa saa maanta fursad ma haayo, intaas imaashuhu imaahayaan diidanaha mogta, fursad ma haayo, laakiin jimcaha dambaa cunuga waxaa idhahda badda u wadaynaa maanta, badda waxaa rooba da'ayay waa iska baaqana, anaa inta wacaan waxaa idhi cunuga badda ma u wadnaa, yaan warka kala dhaafin, suu yidhi haa haye, wadbadii markuu soo wixii haye cunuga ma wadaynaa, saa idhi waa ka baxoo badda waxaa la yidhi roob hadduu ku da'o way kacdaa, nagadaa jimcaha dambe nooga dhig. Haye haye. Marka walaalayaalow, dadka nimanka maaragta u handhaadhiro u sujuuda anigu maahi dabeecad waxaan leeyahay.
Okay, fiir, waxaan ku su'aalaa sukalka iista, waxaan ku su'aalaa in ninkan dudubla hadda cunugaana isku haystay laba ilmoodaa u dhashay, sax?
Haa.
Cunugii wiilkii ogaadeen ma soo ceshatay wiilkii kumada?
May, wiilkayga Jigjiguu jiraa abaa.
Waana kuu fiican yahay.
Wallaahi kama warqabo, dhowr jeera ay galamayska TikTok joogo, war cunugaa iga maqan ila hadashiiya. Dee ma og Daaroodka kalena waxay dhaheen galamayska waaba qurtumo, gobol ma leh, tuulo yaray leeyihiin aa la yidhaahdo, waa dad xoogaa laga awood badan yahay.
Fiiri, Soomaali kooda ugu wanaagsan bay kurtun dhahan kowdha waa eeye, ana hadda kuu sheegaya, dhegeyso. Hadday imaqlayaan reer kasayto, reer fiican walahi comment bay soo qorayaan. Fadlan waxaan inkaga fadhinaa Fariido wiilkeeda inaad lasoo hadashiisaan, dadkiina Jigjiga jooga wacda, dadkiina Jigjiga jooga raadiya.
Waxay leeyihiin waxay leeyihiin abaa, waxay leeyihiin marka
Wallaahi bilaa way ku ammaanayaan, dumaasho waa ku wadanaa, dumaasho waa ku jecelahay ku dhahayeen.
way wada kartay ammaanta, ammaano waa ammaanta ninkaasaa idiin soo jiida maahan, anu mayba idin ammaani lahayn. Shilka laqay baastarad baa tahay, dudubluhu waa niman xunxun dee walaal, nin dudublaha fiican maa jira dee, way xun yihiin, guurkuna kuma fiicna, waa qowtaariyo dee walaal, ilaahay maa laga cabsado.
Fiiri, kii mursadan ma ku biili jire?
Alla kan murursada waaba baastarba, waa nin shiiqa, meherkeyga xataa ima siin,
Muxuu sameeyey? Yaa.
meherkeyga xataa ima siin, waana maadin adduunya ninkada inta nin aan guursada Hawiyuhu wax jiraba ma ahayn. Xanaaye markaa runta kaala hadlo, Daaroodka maba gaarin ninkaas Daarood oo kurtunka, wallahi nin gaara inuu isoo marin ani.
Horta wax kurtan lahaa ma jira moogta.
Maya.
Kaas ay leeyihiin waa kurtan baa ugu wanaagsan Soomaali.
Wallaahi been maba gaaraane, habeen meeluu mara ninka Cabdi Kumade yaa, wallahi inaysan maalin mari karin nimanka Hawiye soo guursaday.
Hiilna waa lahaa, garaacashana waa lahaa, garasho waa lahaa, keena keena waa ahaa, ilmihiisa wuu u roonaa. Yaa ka fiican?
Qofna.
Yaa Adduunya.
Qofna.
Ma ogi nimanka Cabdi kumadoo dhan inay saas u wanaagsan yihiin, ma ogi, laakiin kaas boqor oo ahaaba madayuuna ahaa. Hooyadiis, hooyaday igala dardaarantuu yidhi inaan gabar islaameed ka oysin aanan xumayn.
Ha ha, maasha Allah.
Mar walba waxay dhihi jirtuu yidhi hooyaday, gabar aad guursatay gabalkaad cunay kiisa kala siiyey, xataa muqaayad intuu taga badarka ma cuni jirin miga aabahood. Wallaahi been guush, intuu maqaayad tagaa oo badarka cunaa, mushaarka bisha dhan uu sugaaya inta keeno miiska saaro dhihi jiray, "Farxiya, dee wax iga sii, waxna qaada walaa." Ha, waxna iga sii, waxaad ii garatana iga sii, inta kalena biil ka dhigta. Noomaba xisaabi jirin badarna. Hadduu maqaayad soo mara waa noo soo wada gadaa. Kaligiis inta fariisto maqaayad saxan dimdimaba sii jirinba. Seen kugu dhah na nimanka Hawiyaa wax jira maaha. Cabdi kumadaha roon ay naagti guur rabta Cabdi kumadaha aado. Wallaahi bilaa anu taasaan fari lahaa.
Marka Hawiye wada xumo ogaaw yaa.
Maya, hadda ani intii isoo marta way xumaayeen, ma fiicneen. Ninka Abgaala ugu fiicnaa, been ilaaha caaye.
Oo midabgaa lama soo aroosto.
Maloloy oo yaa waa ninka aniga aan aniga guurkaygii labaad hasha.
Sug, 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 sug. Gabaraa wadatay iyo manaa ku dhashay gabadha waxa iyo gabadhaadiyay ahayd. Yuu ahaa ninkaas? Abgaal muu ahaa?
Waa.
Ya.
Abgaalow, Abgaalow yaa ka fiican? Abgaalow nin ka fiican oo Abgaala oo isoo maray reer Mataano ahaa, gob oo ahaa, gob abaa.
Sug, hadda makii gabadhaada curudda?
Maya, maya, kan gabadheyda curadda maacatan ku xigto. Abgaalow boqor oo ahaa, waa iska qosli jiray markaa caaytama ama markaa ku xanaaqo, intuu iska qoslo iska bixi jiray, macawistuusu intuu iska xirto iska bixi jiray, joodho uba miyay dhihi jirin. Kaasna ana xoog uga qaatay madaxaygii. Naaga tag, murusaduhuna kortunu ahaa, dudubluhuna kaba sii dara, giridhiyuba ahaa, waxba ma gelinba. Iga tag gacanadayga xaasidnimada.
Kii Abgaalka ma ku gacan furnaa?
Baabgal gacan furna, deeqsiyo ahaa. Bismillah. Guriga waa imaaha, bacda lacagta kaashku ku wadaa, miisku ii saaraa, hilibka geela waa ku jiryaa, wax la cuno xagga dharka waa ii keenaa. Yaa naa dudubluhu waxaan ku idhi saan ilaahow ninka Duduble haddaa maanta oo dhan dhehe kaba dhici meeba. Gacan geednimaan ku nacay ninkaan dudubla ani aan hadda labada wiil u dhalay. Wallah iyo jaahilnimo, haddaan qaylaayo iyo haddaan sayaxaayo iyo haddaan dhahaayaba uu dhahaa kuyasaa ma siday ka tahay ma malaysa kartid. Ka Abgaal haddaa qayliyo inta iska qoslo oo ilkiisa ituso oo iska qoslo iska bixi jira. Kan Daaroodna marmar waxaa jirta la isku kacaa maahano, waa i dhegeysaa, waa i dhegeysanaa. Marka waa i dhegeysta wuxuu i leeyahay, haa dee erey baad usoo qalab qaadata walaalo. Dee anigu erey ma karo, ilmahaan ban anigu u naxa, dee awlaadaydana erey intaas erey ma rabo unbuu kusoo gabagabayhaa warka. Anigu erey ma rabo walaalo, ilmahaas yar, ilmahan waad ka jeceshahay asi xaaladiisa, gabadhaan ilmahayga iyo gabadhaan gabadhaanaa jeceshahay iga dhigtay, ay uga dhigtay, xumaan kale ma lahayn gabadhayda.
Ma la fadhiiso, ma tirahda ilmahayga wada jecla saaxiibo isdiji?
Waa iri, si kasta waa iri, si kasta waa iri, ma yeelin. Waata shilka laqaay, been ma sheegayaani, Dudubla niman fiican ma laha. Ma ogi in halkii ninan ka guursaday wuu ka qaraaraa dacarta, wuu ka qaraaraa sibirka.
Ma wuxuu ogaawaya ani walaasha wiil Dudublaa qabo waana boqor.
Maya, ma ogi kan wax ka qaldanaa. Kan hooyadiisa malaba ama asaga waxba maahayn, sakiinu ahaa.
Kaale, hooyadiis markaa u dacwooto maxay dhahaysaa?
Hooyadiis walaahi aniga waa ii fiicneed, been maa sheegi karaa ninkan.
Fariid, waxaan ku weydiinaa, waxaad tidhaahday odaygaa marka Dudublo markaa kala tagteen, naagta suuqa Bakaaraha ma ugu tagto soo disha?
Suuqa xoolaha way sixirtaa.
Kuma dacweynin?
Maxay ii dacweeyay? Asagiyaaba yiri ilmay ii dhashay ka leexo, asagiyaaba arrinta xalliyey.
Naagta marka jugmaa gaartay?
Wixii gaaraba wuxuu yidhi ani madaxayga ani ma ii jeceshahay? Haa, adaa ku jeclaha, ka leexdee dib wax ku gaarsiisana ani madaxayga ku cafiyaa layidhi. Haye, ilaa waa habar gusnuugta ah, saas waaba sidiiba raalli ku noqotaba.
Hadda way isqabaan.
Inay isqabaan iyo in kale moogi. Gabar maaldood waxay tiri waa isku kaceenoo, hee, waa isku kaceenoo suuqay timid ayadoo ooyeyda oo dhahayda ninkii waa iga tagay. Saa iri tegiduu ka tagay u ooyey haa iri anna maalin walbo kuu imaadan kuusoo noqdan diidana laba kala barida kala warla. Marka saas waa abaa ana iguma soo noqaayo. Fursad labaad isii marra waxda, fursad labaad isii. Saa iri haa waxa kaa dhex qeyliyaydaa iri wiil saddexaad ha kuu dhasho ilaa nimanku waa wiilal jecel yihiin. Waroy hooy waxaa iri kuuma baahani koolka nina iigu.
Ka Soomaali isma xiri kara miyaa Fariid isbitaalada hadaa la taga?
Anaa baaya cudurkaas baxaa i galaa haddaanba horta geedkan isku haysto hadda kabacdi waxaan u dhala waaba qalad oo meelahaygaas ku marmaroon iskaga dhaqdhaqo oo meelahaygaas iska fariista maxaa iga qaldan?
Fiiri fiiri Fariido, boqoraafaad horta nin la'aantii lama noolaan karo inuu noloshada is
Maya abaayo, ani haddaday horta waxa waaye
qasab maaha inaad dhashid, waa la isxiri karaa abaayo.
magaceediyaa waraa kuu sheegaa. Kulli shay bilis salaad aan la niyeysan iyo qur'aan aan la niyeysan ma la bartaa?
Maya, maku caafimaadaysa xitaa haddaad niyeysanin.
Adduunka ilaahay waxaad isku seef gareenin kuuma seef garoobayaan.
Nacam.
Ani waaba u sheegaba waxaa idhi xanuun iyo dhib uuba ninkaa la maqanya asaga naftirkiisaan la sheekaystaa. Geedka xunkaa waxaa idhaa warma kuu sheegaa xanuun aa lagaala maqanya niyad jab wuxuu soo maraa uga sheekeeyaa. Goormuu boqooqaa horta goormuu xarakaad samayhaa wuxuu xarakaad samayhaa mataqaan markaa wixii niyadda ku celcelida raaxa raaxadii maya xumaantii iyo wixii la soo marsiiyey iyo xakaarkii iyo wixii uu soo maraaba ninkaan la xusuusiya oo ilaahay ogyahay midhadhay hindhisi
Meel dheer waxaa iga siisay.
haa daalka uu soo maray docdii la duleeliyey wixii oo dhan uu abaay tabsan yahay. U malaymaa inuu sahal wax ku ogolaanayo sanooyinkan iyo sanooyin u dhow.
Ujeedin gurigaaga xamalay daaqadaada gurigaaga suu clean u yahay, nadaafad leeta waa kaa muuqataa. Wala waa Fariid, waa runteed wallaahi.
Haa. Raaxada laguu sheegayo waa qalbiga markaa waxa ku celcelido. Laakiin horta mar walbaba subax waaga markuu barya xakaarkiiyan soo xasuusiyaa dhibaatadii xanuunkii dhibkii dhalowgiiyan soo xasuusiyaa dama wuuba cindhiraba.
Wallaahi beeteed baa niyadda laga qooqaa waa runteed wallaahi. Fariid, anigu shooladeeda kuma dhigi kar laandheero banaankaa degaatay horta moogtahay. Fariid baatay wallaahi, cad nool baatay, cad nool. Dadkaas haday u fikir lahaan beel ay ahaan lahayd.
Abaaye macaaney, qooqa laguu sheegayo waa qalbiga.
Absolutely.
Haa sheeko.
Af Soomaali cusub waa dadka bartay.
Haa ha iga bartaano islaamaha mayiikada qabo. Habeenkii markaa seexaydiina xusuus oo waxaad gashiin xakaara. Subaxii markaa soo kacdiina xusuus xakaara. Asagaba u sheekeeyo. Haa dhalowga saasuu ahaa xanuunow ahaa xakaarow ahaa saanay ahayd. Haa wararingelaa ama la sheekaysta naagaha sanadkan waa aqaanaa. Waxba ma oga. Haa, walaahi bilaahi abbaa waxay ogyihiin male. Hadday dhale hadday wadaa.
Haa, saas waaye.
Hadday dhale hadday wadaa. Markaad tiraa walaalay macaaney maxaa kaa siiya. Haddana naagaha ma ogtahay isku nuugnuuga dhalo anoo kalaa. Yaa naagba naagta ka istarays badan tahay waa ka ilmo badan tahay mogta.
Yes.
Naagba naagtay ka istarays badan tahay. Ani hadda birqabataan waa is ogahay caawa haddaa nin guursado hanaay horaan ka qaadaa uurka.
Haa. Maasha Allah.
Laakiin abbaaya ma rabo. Habeen
Meeqaa carruur hadda haysta Fariida marka?
alxamdulilah abbaaya waa nicmaysanahay.
Bes Fariid.
Ya.
Kuwa Ilaahay kula koriyey.
Caadilkaa wuu ii nicmeeyey intaan haysana Allah u nimceeyo.
Aamiin.
Wallaahi hanaay been inaana kuu sheegayni mararka qaar hooskeygaan la sheekaystaa.
Qaabdaradiisa lugahayga qaabdaradooda waa u sheega, waxaan idhaa lug maaha tan ee ilaahaa keenay, waa isaga sabcaa. Dhabankayga markaa muraayadda ku fiirsho waxaan idhaa ilaahay dhabankiis unbaa taha maahane dhaban ma tihid. Wallaahi been inaan sheegay dadaa abbahaa qalanjaana kuweyn waa iska dhahayaan maahane. Wallaahi qurux waa midda aakhira jirta haddii ilaahay kugu abaal mariyo jannatil firdowsa. Qurux adduunya waxba ma wallaahi Oolaadan aan dhaldhahayana maanta qabriga inta wehel ii noqdaan ila geli maayaan, soo maaha?
Absolutely.
Ninna xaa u guursa weyda hadda kabacdi ilaahay ii cadaabi maa. Waa dhalay kale waa dhalay ayagaas haddii intaa noolaa nafta ugu jirta korsanaa waana iska joogaa. Nin dambena guursamaa hanaay dhukuradaydaasaan iska ahaa hameelahaygaasaan iska baashaalaa inta afartooda xaba canjeerada u dubto habeenkii cashadooda yarjarada qabsiista meeshaydaana iskaga nanafisaa. Ilaahay cunugayga jiran ha ii caafiyo. Waxaa hadda kabacdi aan raadshaa timir.
Aamiin.
Wuxuu yidhaahday odagii Abgaal iyo markii Siyaad la baxshay, wuxuu yidhaahday Siyaad timir buu ahaa, Habar Gidirna tiitiinay ahayd. Macnaheeda mataqaan?
Fiiri, ma fahansii.
Timir tuur oo tiitiin abuur. Macnaheeda waxa waa wax macaan oo malab ah tuur ee wax xumo ku mudmudayo qodxala soo qaado. Aan hadda ilmahaygaa ilmo ka malabsan ma jiraane, kuwa kaloo raadaya waxay yihiin tiitiin maan doonanaa.
May. Fiir, waxaan rabaa Yaman waxaa tirahday waxaa ka taliya Abgaal iyo Raxweyn. Maayagaa dadka ugu soo horreeyey?
Dee maya, inta tahriibtaba Abgaalaa u badan iyo Raxan Weyn abaayo.
Haye.
Wallaahi inta tahriibta Abgaal baa ugu badan 100%.
Waagii hore ka hadlaysa adig waagaa tahriibays meeqa sano ka soo wareegatay?
Waagaan tahriibayay ahayd, waxay ahayd adiga waagii Sheekh Shariif la dooranaa 2009-kii ahayd no.
Okay. Marka ayagaa u badnaa meesha.
Iyagaa u badnaa. Cumaan waxaa u badnaay Majeerteen, waa la kala lahay bahasha. Cumaan 100% Cumaan Majeerteenkaa joogo, buurahayna joogaan, xijigay ay guraan.
Xij maxaa lahaa?
Luubaanta ugu birimaysan oo dakarka la dhaho oo buuraha
Waa maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa, ay ka guraan, iyagaa u badan, Majeerteena u badan Cumaan, ma fahantay? Marka abaaye.
Horta Fariid baa tahay Fariid. Hooyo adagna waa tahay, hooyo gaari ah oo kilin ahna waa tahay.
Gaari maahe.
Gaariyaa tahay wallaahi, hooyo adagaa tahay, hooyo way kaa muuqataa qofka gaarida ah inuu gurigaaga kilin ku yahay.
Gaarinimo.
Alaab qurux badan muhiim ah guriga inay taal. Ani midaa aaminsanahay. Aniga mar guriga ugu horreeyey oon Yurub ka qaataan kaga sheekayna Fariid caawa. Weligay kama sheekaynin. Anigoo 17 sano jira iyo bar iyo bilooyin adi ayaa waxaan dhahay guriga u baahanahay. Guri maa u baahan tahay? Haa, okay. Waxaa lagu dhahay guri waa lagu siinaa, laakiin qof kaa weynu mas'uul kaa noqdo keensa. Qofaa keensaday, qofkii markaan keensaday gurigaa laysiiyey. Hadda fiiri, iskool yar baan dhigtaa, ma shaqeeyo, lacag ma haysto. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya hadda soo maray, anigu waagaas abtigu igugu aadsan yahay. Waa wacday.